Munaasabad lagu daahfurayo masaajidka Mowlana Cabdiraxmaan ayaa maanta ka dhacday xaafadda Gode Makane ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo diyaariyey ayaa waxaa isugu yimid mashaayiqiin, macallimiin, mudarisiin iyo marti sharaf kale aad u qiimo badan iyo dadka deegaanka. Munaasabadda ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka, qolka Eebe.
ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay mashaayiqiin aad u tiro badan, iyagoona ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha masaajidkan, iyagoona u duceeyey dadkii ka qayb qaatay muddadii koobneed ee lagu dhisay masaajidkan Mowlana Cabdiraxmaan. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Ikhwata alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau arlada ku leeyahay guryo, asigoo maalika almulki waalmalakuuti waaljabaruuti wallaahuuti ah, oo wax la qaybsada mulkiyad aysan jirin Rabbulciza, haddana si gaara masaajidda ayaa Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin guryihiisii, oo waxaa la yidhaahdaa Baytullah. Beytkaas Ilaahay waxaa u taagan oo camiraya mar walbaba dadka Ilaahay rumeeye subxaanahu wa tacaala, salaada oogayo xilligeedii ku dukanaya, sidii loogu talagalana u dukanaya, sakada dhiibaya, aakhiro rumaysan inay jirto. Qofkii aan aakhiro aaminsanayn masjid ma dhisayo. Maxaa jira? Masaajid waxaa loo dhisaa fadiila iyo aad ka faa'iidid qiyaamo. Qofkaan qiyaamo aaminsanayn marka ma dhisaysa masaajid.
Faqad qaala Allahu tacaala fi muxkami kitaabihi alcasiiz wa huwa asdaqu alqaa'iliin: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinaynaa nagu kulmiyey masaajiddiisa, buyuuddiisa, beyd ka mid ah masaajidkan Ilaahayga nuu kulmiyaan. Marka hore aan kuma xamdinayna, aan ku mahadinayna. Wa bacd, intii ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan leh, mashaa'ikhda, mucallimiinta, saadaadka, aalabeedka, dhammaantooda masaajidkan falligiisa dembigiina Allah ku cafiyo. Faraxa iga batay, alxamdu rabbi alcaalamiina. Beytullaahi aan ku dhex jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena Allah dhaafo.
Waxaa lagu magacaabay Mowlaana Cabdiraxmaan radia allahu canhu, Ilaahay kalaal noqdo. Marka waxaa waye masjid furitaankiisa iyo masjidka kufaanid waaye, maxaa yeelay masjid Mowlaana Cabdiraxmaan kana u kooban umaleeha hor wax muu arkay aniga. Marka masaajidaan kufaanayna waaye, waana ku faraxsannahay inta timidoo culamaa udiin ah, ahlulfadli ah, saadaadkii ah, reer awow Sheekh Xasan Macalin iyo heer kale, akhwaan kale, axbaabta kale fadhiyaan oo dhan, kulli waan ka cudur daaranaa inay ayaga aqbalaan.
Waxa weeye meeshaan oo kale meel ani hadda aan ku hadli kara ma aha, laakiin maadaama layidhi awow Shacalmayow mithla, saasaan ku hadlay. Waad mahadsantihiin. Anigii meesha inaan ka hadla munaasab maa. Waa mahadsantihiin culimmada, jazaakum Allahu khayran aan leeyahay, intaasaan leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Waddankayna amni wal amaan Allah noogu yeelo. Waa ducaynaa bis. Waddankayna amni wal amaan Allah noogu yeelo. Waddanka amni wal amaan Allah u yeelo. Ilaahayo waad maqlaysaa, madar kheyr ee mawjuud ah maca albaraka ah muslimiinta Allah ku camimo. Ummadda Soomaaliya Ilaah u naxariiso. Addoomankaaga laciif waa, Allo u naxariiso. Ilaahu noo naxariiso. Awood ma lihin, Rabbi oo ku baryaynaa. Intaan meesha fadhido addoomankaagu waaye, Ilaah u naxariiso.
Walaakiin maadaama magacayga laga dhawaajiyey, aanan ahay dadkii xogogaalka u ahaa masjidkan markii la bilaabayey iyo maalinkuu dhammaanayey, maadaama inta u taagneed dad badanaa u taagnaay, maalkooda ku bixiyey, maskaxdooda ku bixiyeen, qalqaala ku bixiyeen, laakiin waxaa ka mid ahay dadkii u ololeynayey masaajidka, gacan siinaayey. Dadkaas maadaama aa ka mid ahay, maadaama xogogaal aa ahay, kelimada sidaasaa ku aqbalay, laakiin ahal uma ihi hortiin inaa ka hadlo. Walaalayaal, masjidkan marxalado kala duwan ayuu soo maray, laakiin Ilaahay waa nugu guulaysiiyey ugu dambayntii. Waxaa masjidkan ka qayb qaatay dhammaan muslimiintoo dhan, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa ka qayb qaateen. Ma jiro cid si gooni ah maalkeeda ugu bixisay, ma jirto, ee dhammaan waa laga wada qayb qaatay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacbigeenna oo ku fadilay, waa dad sadaqada jecel. Masjidkan sidaa ku dhisnay Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, iyo muddada dheereed oo qaatay inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab oo uga dhigay, Ilaahay oo ku fadilay subxaanahu casa wajalla inay maalkooda gishtaan, inaan maanta u hambalyeenno, dhahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiinna Ilaahay ha idinkugu kabo miisaanka xasanaadka. Maxaa yeele camalka wuxuu u baahan yahay ikhlaasuu u baahan yahay, inuu Ilaahay ka ajir siiyo u baahan yahay. Dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima.
Kuma kulmaan qoon makaan, kuma kulmaan dhammaantood ahlujanno ah ilaa fii masjidin, masaajid maahe, liannahu masaajid ma dhiso ilaa muumin maahe, mana galo ilaa muumin maahe. Waxaa muuqata dhammaan dad wada ahlujanno inay halka fadhiyaan, maxaa yeelay laa yadkhuluhu ilaa muuminun, masaajid ma galo ilaa muumin maahe. Kuwa muuminiinta aanan ahayn Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maa kaana lahum an yadkhuluuhaa ilaa khaa'ifiin. Kuwaas inay galaan masaajidda uma habboon una owla ma ahan. Saa darteed masaajid muuminaa gala. Waalmuuminu min ahli janna, muumina waa ahlu janna in kaana taqiya, haddooya mid toosan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu urkucuu, kuwa laga hela iimaanka qalbiga, urkucuu, rukuuca. Masaajiddu waxaa waaye waha muuminiintu ay ku rukuucayeen. Masaajiddu waxaa waaye maha muuminiintu ay ku rukuucayeen. Wasjuduu, sujuuda. Masaajiddu waxaa waha muuminiintu ay ku sujuudayeen. Wacbuduu rabbakum, Rabbigeen caabuda. Masaajiddu waxaa waaye muuminiintu may Rabbigood ku caabudaayeen. Wafcaluu khayra, khayrka sameeya. Masaajiddu waxaa maha muuminiintu khayrka ay ku falaayeen waaye, lacallakum tuflixuun.
Dadka ahlulaahi oo axbaabta ah la kulankoodii, araggoodii, salaamtoodii waa lagu liibaani. Waa qoladii la yidhi: qowmun laa yashqaa jaliisuhum.
Intaasaan wax weyn ayaan ku doonaynaa. Haddaan ka gudbo, meel barakaysan baan isugu nimid. Guri Ilaahay dartii loo dhisay wax ka qiimo badan ma laha. Guryaalku nin waliba gurigiisa isagaa xukuma, idan la'aan ma la geli karo, laakiin kan Ilaahay dartii baa loo dhisay. Wixii Ilaahay rumeeyey oo caabudaba waa u furan yahay. Marka guri aada qaali u ah weeye. Ilaahay isagaa caddaynahaya, masaajiddu Ilaahay baa iskale. Haddii buqcooyin lagu fasiro, masaajiddu Ilaahay baa iskale, falaa tadcuu maca Allaahi axada.
ويرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Masaajid la dhis waxaa ku horreeyey soo bilaabay rususha Ilaahay qiimaha badneed, oo weliba gaar ahaan ululcilmi. Waxa uu beedaa ummadda, waxa uu khayr badan rususha Ilaahay uu khayr badan rususha, haddana waxa uu khayr badan ululcasmi. Waxaa soo dhiseen masaajid soo dhisay rususha Ilaahay soo dhistay. Weli waxaa kasii horreeyey malaa'igta Ilaahay soo dhistay, malaa'igtii Ilaahay subxaanahu watacaala ama soo dhisay. Hadda aayaddaas waxaan usoo qaatay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkiisii waxay dhiseen, ayay ka dhiseen Kacbadii. Kacbada markii qoomu Nuux maaragtay duufaankii ama biyihii baabi'iyeen kadib, ayay Ilaahay subxaana watacaala soo amray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhiseen asiga wiilkiisa. Xasuustaas Ilaahay leeyahay yarfacu Ibraahim uu koryeelay min alqawaacidi, macnaha beedkii aas-aasyaalkiisii, iyo Ismaaciil oo wiilkiisa ah ayuu ku dhahay markaa rabbanaa taqabal minaa innaka anta samiicu alcaliim. Saasay ku ducaysanaa.
Ikhwaanana, maanta waxaan joognaa munaasabad weyn oo munaasabad weyn kale ku soo toostay. Munaasabadda horta weyn waxay tahay in muddo e ayaan sugaynay masjid saamac jaamac oo saanoo kale u qurux badan oo u wanaagsan oo sheekhayna Mowlaana Cabduraxmaan lagu magacaabay. In muddo ahaan sugaynay. Waa ka warqabtiin, intii joogtiyaa ka warqabto, maalintii Masjidu Shifaa lisayid Axmed ibni Idriis, sheekhayn Sid Axmed Idriis masaajidkiisa maalinkaan furayni. Markaan kelimaadka bogay kadib maxaan idhi? Waxaan jecelnahay masjidkan inuu noogu xigsado masjid kale oo jaamac ahoo weyn oo sheekhayna Mowlaana Cabdiraxmaan ku magacaaban. Addoonkoo Allah u soo saaro, Allah u soo bixiyo, faatixada mara idhi. Addoonkii Ilaahay wuxuu ka dhigay walaalkay ka dhigay, walaalkay Mucallim Cabduraxmaan a Ilaahay ka dhigay, ibnu khaalatii Mucallim Cabduraxmaan a Ilaahay uu kasi aasiiyey. Maanta marka munaasabadaas weyn oo sayidii Mowlaana Cabdiraxmaan binu Maxamuud masjidkiisa aan furayno iyo waxaa isku soo tooseen khayru yowmin talacat calayhi ashamsu, yoonkuu nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaynu wuxuu yidhi: khayru yowmin talacat calayhi ashamsu yowmu ljumucati. Yoon korkiisi qorax ku soo baxdo waxaa ugu khayr badan yoonka jumcada.
Dhismaha masaajidka ayaa la bilaabay sanadku markuu ahaa 1442 Hijriyada, bishii Zako, iyadoona maanta tahay 21-ka Rabiicu Taani 1443-da Hijriyada.
Maxamed Kursi Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali Muumin, warbaahinada diiniga Salaama TV iyo Sacaadatu Diin, masjidka Mowlana Cabdiraxmaan, xaafadda Godey Makane.